Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada daawo doontaana hadduu rabiidna waxaa ka mid noqon doono xog laga helay kiiska Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamina oo xaqiiqdoodii la laabay, iyo warkii la taliya hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhaboobay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xogta la baabiyey ee ku gidaaman kiisaskan isi saaran ee Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba Allaahur Axmed ee xildhibaan Aamina oo ka mid ahaa kuwii si weyn ay ugu ololeyn jireen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira xogaha ku waramayo in kiisaskaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee laabtay, islamarkaasina lagu wargeliyey hay-adaha garsoorka Soomaaliya inay meesha ay ka saaraan galdacwadeedyadii hore u yaalay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad la ogaado oo ku qotoma kiisaskani. Qodobada kale aad ku daawo doontaa barnaamijwareedkeenana waxaa ka mid noqon doono guux xoogan oo caawa ka taagan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa qorsheynayo inuu eriyo Xaliimo Yari, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka. Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa go-aan lama filaan oo caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu qaatay, islamarkaasina xilka lagaga qaadayo Xaliimo Yari, yaa waayo shakhsiga cusub ee loo magacaabayo xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale dib ugu soo laabto, inuu ka caawiyo dib u doorashadiisa. Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aan idiin hena waxaa ka mid noqon doono dagaalka NISA iyo Al-Shabaab uu weji kala yeeshay. Maxaa maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha? Xog iyo macluumaad ku aadan NISA iyo Shabaab oo isku baacsanayo gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijwareedkeena. Qodobada iyo kuwo kaloo xasaasi ayaan idiin henaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga badan oo hase yeeshee intaanu gudagelin dhammaantiinba waxaa idinka codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalka laga dhabaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadiina kala. Mahadsanidin. Sida ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn Production, waxaa gebi ahaanba la laabay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo ah ay u ololeynayeen kooxda talada la wareegto uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo inta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax uu taagnaa ka hor inta uusan xilka la wareegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorayga u qaatay in cadaalad loo helo qaabka dilka gabadhan uu u dhacay, inkastoo isaga qudhiisa uu tuhun ku jiro, ayaa la warinayaa in gebi ahaanba kiiskani uu laabay. Hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaaba Qaali Guhaad ayaa horaanta bishii tagtay kasoo muuqatay warbaahinta mar ay ka hadlaysay qaabka ugu dhacay dilka gabadheeda, iyadoo sheegtay in albaabaha ay ka xirteen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxaana mar dambe la waayey war iyo wacaal halkay ku dambeysay hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo, oo dharaar walba soo hor istaagi jirtay warbaahinta, islamarkaasina dhaleeceyn u jeedin jirtay kooxda waqtigii mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamuleysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Gabadhan oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waayitaankeeda kadib waxaa abuurmay dhaleeceemo kala duwan oo laisku jeediyey, kuwaasoo ay qayb ka ahayeen dhaleeceyn loo jeedinayay inta uu agaasime ka ah hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka ahaana agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya, kaasi oo eedeymaha loo jeediyey ay ka mid ahaayeen in isaga uu ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaasina u jeediyey Mahad Maxamed Salaad. Hase yeeshee mar uu ka tegay hogaaminta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mar qura waxa uu bixiyey macluumaad si weyn kaga nixiyey bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen in agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ninka lagu aaminay ee Mahad Maxamed Salaad inuu wax uu ka ogaa dilka gabadhaasi lagu dilay. Isku tuurtuur kiiskan ayaa ugu dambeyn waxa uu muuqdaa inuu seegi doono cadaaladda, waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, hadalka uu soo jeediyey u muuqdaa in uu noqonayo mid dhaboobaya, islamarkaasina daboolka ka qaadayo in Mahad Maxamed Salaad uusan raali ka ahayn in la baaro qaabka uu dhacay kiiska Ikraan Tahliil. Warar yeeshay warbaahinta Soomaali Weyn ayaa sheegayo in markii uu xafiisku la wareegay Mahad Maxamed Salaad in koox ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya isku dayday in baaritaan iyo dabagal ay ku sameyso qaabka uu dhacay dilka gabadhan, ayaa la wariyey in Mahad Salaad uu ka hortagay.
Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in markii uu xilka la wareegay agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, tallaabooyinka ugu horeeyey uu qaaday ay tahay inuu baabi'iyo dhammaan gal walba uu la xiriiray kiiska Ikraan Tahliil ee ku jiray xafiisyada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tegay hoyga magaalada Muqdisho uu ka tegnaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasina uu weerar ku qaaday guriga uu ka degnaa magaalada Muqdisho, iyadoo Fahad Yaasiinna tallaabadaasi uu ku tilmaamay inuu yahay mid uu ku baadigoobayey Mahad Maxamed Salaad sidii uu helo xog iyo macluumaad ku saabsan kiiska gabadha uu dilkeedu uu ka dambeeyey. Mahad Maxamed Salaad oo in badan u ololeyn jiray kiiska gabadhani ayaa u muuqda haatan mid indhaha ka dabooshay. Hase yeeshee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn usoo ifbaxay macluumaad ku waramayo in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay bilowday in la duugduugo gebi ahaanba kiiskan oo in muddo ah si weyn loo hadalayay. Mahad Maxamed Salaad ayaa la filayay marka uu la wareego talada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya inuu banaanka keeni doono cadeemaha arrimaha uu ku eedeyn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, iyadoo haatan u muuqato indha ka xirashada uu indhaha uu ka xirtay kiiskani iyo aamusinta la aamusiyey hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ee Qaali Guhaad inay banaanka keenayso ama ay xaqiijinayso warka taliyii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Geesta kaletana daawadayaal, haddii aanu fiirno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caawa qaatay go-aan xilka lagaga qaadayo Xaliimo Yare iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka. Sida noo sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la kala diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yari, sida la shaacin doono waqtiyada soo aadan. Xaliime Yari ayaa lagu bedeli doonaa shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay wararku ay sheegayaan inuu yahay Abshir Bukhaari oo London haatan safar ugu muuqan. Toddobaad ka hor ayaa warbaahinta Soomaali Weyn waxay ogaatay qorshe wada Villa Soomaaliya, islamarkaasina ku aadan in Xaliime Yare oo ahayd guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka la eriyo, islamarkaasina la kala diro guddigaasi, iyada oo Villa Soomaaliyana ay ka damacsan tahay qorsho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabanayo, inkastoo uusan dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya u ogolaanayn in madaxweynuhu inuu waqti xileed saddexaad uu soo laabto. Balse waxay wararku ay sheegayaan in madaxweynuhu uu dooran doono shakhsi u sahli kara in mar kale dib uu usoo laabto doorashadiisa saddexaad ee talada Soomaaliya. Abshir Bukhaari ayaa aada loo hadalhayaa inuu madaxweynuhu caawa ku dhawaaqi doono. Dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo dagaalamayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo ciidamada nabad sugidda iyo Al-Shabaab isku ereynayaan suuqyada Muqdisho. Mar kale ayaa maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA ee Waran loo yaqaano ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho waxay ku bartilmaameysadeen meelo lagu tuhmayo degalyaanada ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ahaa kuwo hubeysan islamarkaasina wato hubka casriga ayaa bartilmaameysaday goobahani si weyn looga shakisanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaasina lasoo farmuuqay, kuwaasi oo lagu tuhmayo in ay saldhig u ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada NISA ay soo xireen dhowr qofood, kuwaasoo lala xiriirinaya Al-Shabaab. Qof ka mid a dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha ayaa warbaahinta Soomaali Weyn u sheegay in ciidamada dadkay u diidayeen dabaqa Somtel ilaa iyo weliba hoteelka Wahen ama suuqa Sariflaha, dhammaan goobahaas oo ay ciidamadu isku gidaameen. Ciidamada NISA ayaa dagaal la galaya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sida dhuumaaleysiga Sabtidii saddex ka tirsan ilaalada shacabka ugu dilay dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, ayaa si weyn usoo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo ay ku beegsanayaan kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa agagaarka masjidka Abu Hureyra waxay ka sameeyeen howlgallo, waxaana la ogeen dadka ay qabteen inay sii daayeen iyo inay kaxaysteen ama ay u kaxeeyeen dhinaca Godka Jilacow oo ay la xiri doonaan dad kale oo Shabaabnimo looga shakiyey halkaasina ku xidhan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa ku saameeraya barnaamij dureedkaad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambana oo diyaarsan.